Sida gaarisoo kale waagay barwaaqo isna.
Maanta yaa la joogaa Barqadle. Ninkan maxay arkaan dadka nin yaroo gaaban, laakiin ninkan dhulku hoos ugu jira. Adiniya waxaa tahay mataqaanaa wiil basbaas abuurto, biyo badan waraabsho, baawarkii ka qaato, hadalka uu ku baaqaba baaruud sidoodii bug uu dhahayo, baas uu ka daran yahay.
Horta ni soo dhawow mar labaad ilaa mar saddexaad, soo dhawow meelaheeda Gaarisa inta.
Aad iyo aad. Walaalkay macan Barqad, maanta yaa la joogaa Barqadle. Ninkan maxay arkaan dadka nin yaroo gaaban, laakiin ninkan dhulku hoos ugu jira. Ma fahanta? Barqadle, Barqadle, walaal macan, horta araggaa waan jeclaa inaan kula kulmo. Ma fahanta? Waxyaabo badan oo aad samayso iga qosliyeenaa jirtaa.
Ay jiraan. Naftirkaada xitaa igu qoslisaa.
Maantana waa ila joogtaa. Aniga dee horta nin guukaa gubaaskaa weynaa la dhahay, ma fahanta? Waagii hore dadka hadda mogta markay maxay ku dhashay isbitaal.
Isbitaal.
Aniga geed hoostiisaan ku dhashay.
Ay geedkiisa ku dhalatay.
Haa.
Okay.
Marka maasha Allah, walaalkii macan Barqadle, wiil muslim khaalisa oo bilaabay baangadaasta oo bulkiisa nabad jooga, ma fahantay walaal macan?
Ana xitaa waxaan kuu tiriya inaan soo diyaarsado ani, ma Marka
Haye. Adiniya waxaa tahay mataqaanaa wiil basbaas abuurto, biyo badan waraabsho, baawarkii ka qaato, hadalka uu ku baaqaba baaruud sidoodii bug uu dhahayo, baas uu ka daran yahay, ma fahantay? Marka walaal macan, maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhoweysaa dadkan.
Aad iyo
Barqadle comedian maanta nin culusaa nii wadaa, dadkan hal ma qoosalaan.
Aad bay asxaabtaada horta u salaaman yihiin. Ma fahantay? Waan salaamayaa. Maaragtay, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay haddii howsha ay kula wadaan. Waxaan ma ogtahay waa in laisla giraangiriyo, ma fahantay?
Saa la isku qabto waa.
Marka maasha Allah, walaal macan. Haye.